Shirka duba habeynta xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ayaa lagu qabtay Hotel Socas President ee caasimadda Helsinki. Shirkan waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintooda kala qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiga ON iyo duqey waxgarad jaaliyadda Somaliland ee Finland. Shirkan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddida qabanqaabada oo u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga waxgarad kale, waxaana yidhaahdeen:
Waad salaamantihiin rag iyo dumar, caruur. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa martidiina quruxda badan ee sida sharafta badan halkan uga soo qayb gashay maanta uu qabowga aada iyo aada u badnaa Helsinki.
Waxaa wacan qofku wuxuu inuu wax mabda ku taageero. Muuse Biixi xaq buu leeyahay in la taageero.
Kale ma laha, reernimona maaha, tollaayana maaha. Waxa weeyaan in ninka ugu codka badan ee tirada badan ee dadka kasbada inuu noqdo madaxweynaha hoggaanka haya ee ummadda hogaaminaya.
Marka kolley waan taageersanay anugu, oo taageer ahaan iyo intayada Turkuu joogtaba taageero badan baan siinaynaa Muuse iyo muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Saylici Cabdullaahi. Muusena waa nin maaragtay u qalma in uu madaxweyne noqdo.
Halkanna fariin baan u marinayaa qolada reer Balligubadle. Waxaan leeyahay Sheekh Cumar ilaa Caasho Olola ilaa masalayaasha reeruu ciirtay kala qaataan iyo milixda ayaa lagu wada cabbaa. Soomaalida waxay ku tidhahdaa oodi ab ka dhow. Maanta Muuse Bixi nin ka xigo oo ay cod siinayaan ma jiran. Waxaan leeyahay Muuse Bixi codka siiya.
Maanta inaan arko isbeddel aada u weyn oo ka dhex dhacay xisbiga, maxaa la dhahdaa, Kulmiye Finland.
Dadkan wuxuu u baahan yahay ta gudaha qof garanaya in la helo, yacni nin cad oo lala hadlaa oo teeni guduhuna ay xun tahay, wax macnaa ma samaynayso. Taa horta in la qiimeeyo wey. Muuse taa anigu aan ku jeclahay ee aan ku qiimeynayaa waa taas.
Halkan ka cudur daaranayaa oo ay ahayd uu jeclaana guddoomiyaha xisbigu inuu xafladan qiimaha badan inagala soo qayb galo oo uu kelmadiisa ina yidhaahdo, balse waxaynu ognahay inuu safar xogogaal noqosho howlaha xisbiga ah uu ugu maqayay gobollada bariga. Siyaasadda la-aanta waxaan ku hagi doonaa midnimo, waxaanu ku hagi doonaa wadajir, waxaanu ku hagi doonaa cadaalad, waxaanu ka shaqayn doonaa isku jiidka dadka, waxaanu isku ka shaqayn doonaa midnimada walaalaha Somaliland ee ku nool waddankan Finland.
Kale waxaa shirarka dubahabeynta xisbiga Kulmiye lagu doortay guddoomiyaha xisbiga laantiisa Finland iyo ku-xigeenkiisa iyo saddex xubnood oo kale oo dhammaantood lagu doortay doorasho codtaag ah, halkaasina lagu ansixiyey. Shirarka dardargelinta xisbiga Kulmiye ayaa maalmihii ugu dambeysay laga dareemaya dalalka qurbaha. Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, Finland.